Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dhalinyaro dhowaan Somaliland u qaaday dalka Israa'iil oo xogo culus laga helay, xilli halkaas ay ka socdaan dagaallo xoogan iyo duqaymo isdaba joog ah. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixinta rasmiga ah ee ku saabsan dhallinyaradaas iyo goobtay ku sugan yihiin. Dowladda Etoobiya ku dhawaaqday khasaare xoogan inuu ka soo gaaro dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil. Haddaba waa khasaaro noocee? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Saraakiisha Maraykankuna waxay sheegeen in Ruushku uu Iiraan siinayo xogo sirdoon oo halisa, taasoo ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Israa'iil, saraakiisha Maraykanka, maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha Maraykanka. Qorshaha Ruushka cusub iyo sidoo kale taakulaynta Iiraan la siinayo, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Turkiga Erdoganna waxa uu sheegay in xiisadda Bariga Dhexe sii kordhaysa ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil u dhexaysa ay gobolka gaarsiiyeen dhaawacyo argagax leh, taasoo ku tilmaamay inaan xilligan laga tanaasuli karin go'aamada qaar iyo sidoo kale nooca dagaalka. Iiraanna waxay adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu magacaabo ee Arash 2 oo ay wehliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaheed 136, kuwaas oo duqeymo ba'an ka geystay saldhigyada Maraykanka ee Kuwait saacadihii lasoo dhaafay. Warar ayaa sheegaya in sidoo kale caasimadda Israa'iil lagu duqeey diyaaradahaas. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban muuqaalkan. Warar kale oo deg deg ayaa jiri doona. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 6da bisha ee saddexaad ee Maaj. Ramadaan mubaarak goob kasta oo aad joogtaan iyo goor kasta ooy idiin tahayba. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Dhowaan ayaed markii dhowr iyo 20 xubnood oo lagu sheegay shaqaalo laga xulay wasaaradaha kala duwan ee dowladda ee markaasi loo qaada dalka Israa'iil, taasoo lagu tilmaamay inay halkaasi ku soo qaadanayaan tababaro iyo sidoo kale cilmi baaris ku saabsan arrimaha biyaha. Dhowr iyo labaatankaasi xubnood waxaa barbar socday ku dhowaad 150 kaloo dhallinyara, kuwaasoo la sheegay in la tababarayo muddo 6 bilood, tababaro kala duwan oo sirdoonka iyo teknolojiyadda ku saabsanna in lagu barayo gudaha Israa'iil, kuwaasoo laga xulay dhinacyada kala duwan ee Somaliland, si gaara sirdoon horay uga howlgeli jiray gudaha Somaliland, kuwaasoo hadda loo qaada dalka Israa'iil. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhallinyaradaas xilli caasimada Talaabiib ee Israa'iil ay ka socdaan duqaymo xoogan iyo dagaal toos, kaasoo u dhexeeya Israa'iil, Maraykan oo garab ah iyo Iiraan oo garabka kala. Siday xaqiijinayaan warbixinada iminka soo baxaya ee hay-adda ka shaqaysa horumarinta caalamiga ah oo ay leedahay Israa'iil, islamarkaana u qaabilsan iskaashiga dalalka kale, ayaa ku dhawaaqday in dhallinyaradaas ka yimid Somaliland ay ku sugan yihiin weli xarumaha tababarka ee hay-adaha markaasi loo xulay inay ku soo qaataan Israa'iil. Qoraal ka soo baxay xarunta tababarka ayaa lagu muujiyey qadarin loo jeediyey xubnaha wafdigan, iyagoo lagu ammaanay sida ay uga go'an tahay inay sii wadaan howlaha horumarinta bulshada, inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca amniga ah iyo culays ku saabsan walaaca laga qabo duqeymaha ku hoobanaya markaasi Talaabiib. Hay-adda ka shaqaysa horumarinta caalamiga waxay sheegtay dhallinyaradaas inay bad qabaan dhammaantood, kuna sugan yihiin gudaha dalka Israa'iil, halkaasina ay ku qaadan doonaan tababaro, sida lagu sheegay xogaha soo baxay. Warar kaloo madax bannaan ayaa sheegaya in dabcan culays xooggan dhinaca amniga uu ka jiro, dib loo dhigay tababarada qaadashadiisa iyo sidoo kale qorshihii loo geeyay halkaas, iyadoo iminka ay ku sugan yihiin goobo gabaad ah oo nabadgelyada iyo amniga lagu sugayo. Somaliland ayaa dhowaan xiriir togan la yeelatay Israa'iil, waana taliskii ugu horrey aqoonsaday ee dal madax bannaan dhinaca Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa dhowaan inuu gaaro dalka Israa'iil haddii aysan wax iska bedelin qorshaha ay shaacisay dowladda Israa'iil.
Dhammaadka bishan Maaj ayaa la xusay inuu halkaasi gaari doono, inkastoo dagaallo xoogan ay halkaasi ka socdaan. Ma suurageli doonto ayay qabaan dhinacyo kale safarkaas inuu dhaqan galo, siday qoreen dhinacyo kale oo muhiim. Wararkaas waa kuwo ku saabsan saamaynta qorshaha Israa'iil ee Geeska Afrika ay ka doonayso, isbedelada dhici kara, tallaabooyinka la qaadayo, filashada laga qabo iyo qorshaha dhallinyaradaasi loo geeyo oo markaasi wejiyo kala duwan. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Saraakiisha Maraykanka ayaa la sheegay inay heleen xog ku saabsan dowladda Ruushku inay doonayso taakulayn iyo taageero sirdoon inay siiso dowladda Iiraan, taasoo lagu beegsanayo hogaamiyaal muhiim goobo ay ku sugan yihiin. Iiraan ayaa la sheegay inay ku dhawaaqday iyadoo aan samayn aargoosi dhab xubnaha laga dilay, xubno u dhigmana aan laga dilin dhinacyada dagaalka ay kula jirto, inuusan dagaalku joogsan doonin guud ahaanba. Wararka iminka ka soo baxaya saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ee sirdoonka ayaa sheegaya in xukuumadda Moscow ay la wadaagtay xogo sirdoon oo xasaasiya dowladda Iiraan, taasoo la xiriirta dhaqdhaqaaqa militariga iyo goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan Israa'iil iyo saraakiisha Maraykanka. Saraakiishan ayaa u sheegay warbaahinta xogta inay markaasi yihiin goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha sare ee dalka Israa'iil iyo Maraykanka, dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, meelahay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa sahanka ee Maraykanka, taasoo qorshuhu yahay inay ka sameeyaan argoosi iyo beegsi gaara. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in xogtan sirdoon ay Iiraan ka caawi doonto inay si dhow ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqa militariga gobolka Bariga Dhexe. Falaqeeyaal amni ayaa sidoo kale sheegaya haddii xogtan ay la wadaagtay inay dhab noqon doonto inay kordhaan xiisadda ka jirta Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in xogtaas ay u gudbi karto kooxaha Iiraan ay taageerto ee ka howlgala gobolkan guud ahaan, si ay u sameeyaan ee go'aankaasi ku saabsan dabagalka. Sanadihii lasoo dhaafay xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa xoogeystay, gaar ahaan dhinaca militariga. Iskaashiga istaraatiijiga ah labada wadan ayaana marar badan iska kaashaday arrimo la xiriira amniga iyo siyaasadda gobolka. Dowladda Maraykanka weli si rasmiya ugama hadal ee warna kama soo saarin arrintan, balse saraakiil badan ayaa sheegay in la kordhi doono kormeerka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa sirdoon ee la xiriira arrintan. Dhanka kale, Ruushka iyo Iiraan ayaa la soo warinayaa in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xiriirkooda uu ahaa mid kooban, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araqchi uu ku dhawaaqay in Ruushka iyo Shiinuhu go'aankoodu uu yahay taakulaynta dalalkan inay xoojiyaan, taasoo ku tilmaamay isbedelada muhiimka ee la qaadanayo inay noqon doonaan kuwo saameyn ku yeesha filashada laga qaba dagaalkan. Arrimahaasi ayaa loo arkaa kuwo xoojinaya fikirka iyo sidoo kale qorshaha, taas ayaana ah tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub yeelan doonaan. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday, waa qodobkeena labaad, waa qodobkeena saddexaad, in saameyn ba'an uu ku yeesho dagaalkan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykan, Israa'iil oo garaba iyo Iiraan oo garabka kala. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe waxay saameyn xoogan ku yeelatay duulimaadyada ay samayn jireen shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline ee laga leeyahay dalka Etoobiya, kaasoo lasoo warinayo in khasaarihii ugu xooganaa dhinaca duulimaadyada, dhaqaalaha iyo socodkaba uu ku yimid, taasoo muujinaysa isbeddelka saameyntu inay soo gaartay dalalka Bariga Dhexe, waa dalalka Geeska Afrika markaa, taasoo muujinaysa isbeddelkaas inuu saameyn ku yeelan karo dalalka kale ee Soomaaliya qaybta ka ta. Madaxa shirkadda oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalintii toddobaad dhaawac weyn uu ku keenay howlaha shirkadda, duulimaadyadii ay ku tegi jirtay wadamada ku yaalla Bariga Dhexe, sida markaasi duulimaadyadii kala duwan ay samey jirtay, taasoo ku sheegay ilaa 10 magaalo ku yaalla Bariga Dhexe inay laga joojiyo duulimaad inay ku tagto shirkadda Ethiopian Airline, taasoo sabab u noqotay dhaawac dhaqaale iyo dhabarjab ku yimid dhinaca ganacsiga dalka Etoobiya. Duulimaadyada la joojiyey ayaa waxaa ka mid a saddex duulimaad oo shirkadaas maalin walba ay ku tegi jirta magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka magaalada lagu magacaabo ee Sharja ay u duuli jirtay hal maalin Markaasi maalintii, waa maalin walba. Si lamida waxaa joogsaday saddex kale oo ay ku tegi jirtay magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, isku darka saddex goor oo maalinle ah ay rakaabku markaasi u qaadaysay magaalooyinkan ee Abu Dhabi, Cumaan iyo dalal kale ayaa la sheegay iyagana in la joojiyo guud ahaanba. Sida mas-uuliyiinta shirkadaasi ay sheegeen, waxaa arrintaas ay la macno tahay in gebi ahaanba uu joogsadeen 15 duulimaad oo ay samay jirtay, taas oo ay ka dhasheen saameyn dhaqaale oo baaxad. Maalintii 15 duulimaad oo ay samay jirtay. Si guud waxaan luminay 15 duulimaad oo maalin kastaan ku tegi jirna Bariga Dhexe. Waxaan joojinay 100 duulimaad oo si toddobaadla ah aan u samay jirnay dhinaca xamuulka. Waxaanu markaasi ku qasbannahay in aan joojinno in ka badan 160 duulimaad. Qiyaastii 40,000 ilaa 50,000 oo rakaab ayaan qaadi jirnay. In markaasi waayahan waxa ay nooga dhigan tahay khasaare lixaad oo soo gaaray shirkadda, dowladda Etoobiya iyo guud ahaan ganacsiga dhaqaalaha dalka. Marka laga hadlayo duulimaadyada xamuulka, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in maalin kasta hal duulimaad loo qorsheeyo meel kasta oo ka mida meelihii hore loogu duuli jiray. Taas ayaana ah hoosu dhaca ugu weyn markaasi soo gaaray dowladda Etoobiya. Dagaalkaas inuu saameyn ku yeesho dalalka Geeska Afrika waa qodob marka dhanka kale la eego suurtagal laga fila karay, laakiin dhinacyo kala duwan ayay markaasi soo gaartay saameyntaas oo kuma koobna Etoobiya kaliya. Kenya, Jabuuti, Soomaaliya xitaa lagu daray ayaa ka mid dalalka markaas qaybta khasaaruhu ka soo gaaray, sida qabaan dadka wax ka qoray dhinaca duulimaadyada. Dhinaca kale aynu eegno ee wararka kale ku saabsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee dalalka Carabta ayaa warar hoose sheegayaan inay la kulmayaan dagaal aan horay loo arag, iyadoo gantaalada Iiraan ee adeegsata lagu sheegay kuwo aan duuliyo lahayn oo lagu magacaabo Arash 2, oo ay wehliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi lagu magacaabo Shahiid 136, kuwaas oo duqeymo ba'an ka geystay saldhigyada Maraykanka ee Kuwait saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha nooca Arash 2 ayaa waxay qaadi kartaa, sida la sheegay, madaxyo gantaal oo u dhigma 150 kg, taasoo muujinaysa in dagaalkan ee weji cusub uu yeelan kara marka la eego awoodaha laysku adeegsanayo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay ee sii socoshada dagaalkan iyo xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe inay arrin argagaxa dhalisay, taasoo kordhinaysa cabsida laga qabo qalalaasuhu inuu ku fido guud ahaan dalalka Yurub iyo dalal kale oo imika xiisaddu aysan gaarin guud ahaanba. Madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay inuu si ba'an uga hadlay arrintan, isagoo ku dhawaaqay suurtagalnimada dagaalkan oo ku fida dhinacyo kala duwan inuu saameyn togan iyo mid taban ku yeelan karo dhammaan dalalka kaleba. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu wargeliyey Israa'iiliyiinta inay isaga baxaan masaafo dhan 5 kilomitir oo markaasi ka tirsan deegaanada ku yaalla xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ay haysataa iminka, halka ay markaasi Xisbullah ee lagu sheegay inay aqoonsadeen aag dagaal dhulkaas bartilmaameedyo sharci oo lagu beegsanayo saldhigga ciidanka Israa'iil, sida warisay warbaahinta Aljasiira. Sababta arrintaas ayaa lagu sheegay dagaalku inuu ku fidayo dalal kala duwan, waxaana sidoo kale isbedeladaas lagu sheegay in lagu xoojinayo awoodda dagaalka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka fikiraya inuu Shiinaha ka codsado inuu yareeyo shidaalka uu ka iibsado dhinaca Ruushka iyo Iiraan, isla markaana uu kordhiyo shidaalka uu ka iibsado Maraykanka. Arrintan waxaa lagu doonayaa in looga hadlo ka hor kulan la qorsheeyo inuu markaasi dhex maro Trump iyo Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, bisha Abriil ee na soo aadan, siduu wariyey wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal. Waxaan la filayaa in xogayaha maaliyadda Maraykanka uu arrintan ka hadlo marka uu la kulmo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha, taasoo la sheegay in la qorsheynayo kulankaas inuu dhaco bartamaha bishan March. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga dalka Kuwait ayaa shaaca ka qaaday in 67 askari oo ka tirsan ciidanka Kuwait Ay ku dhaawacmeen weeraro Iiraan ay ka fulisay, sida warisay warbaahinta Alcarabiya, taasoo lagu sheegay isbedelada dagaalkan iyo saameyntiisu weji cusub inuu yeeshay, waana go'aano culus oo lagu doonayo dagaalkan in lagu xoojiyo guud ahaan. Taliyaha ciidanka dhexe Maraykankana waxa uu yidhi: "Waxaan qabanay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ismiidaamina oo nooca Shaheed ah oo Iiraan ay leedahay. Waxaan dirnay Maraykan, waxaan markaasi halkaas aan ku kala furfurnay si aan u ogaano qaybaha gudaha iyo sidoo kale waxay ka koobantay." Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jiri doona oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe oo daqiiqada kadib aba saacad kadib aan eegi doono, inagoo hadba soo gudbi doono xogihii ugu dambeeyey. Wararka Soomaaliyana kama marna oo dib aan ka qiimay doonaa. Jaalayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaan ku baahi doonaa xogaha muhiimka ah, isbedelada la filo karo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Soo dhowaada.